Caawimaadii aad rabtay waad ka weysay safaaradda Soomaaliya ee Jarmalka.
Saha.
Baasboorka baafin lama gelin.
Mala gelin, haa. Ninka meeshaas joogay nin fiican maahan. Xataa dadka waxaa jirta, moogtahay, in qofka xataa haddaa wixiis aa cuntid xataa inaa xishmaysid ay ku habboon tahay, moogtahay.
Ka waran hadduu ku caawin lahaa, baasboorka aad heli lahayd, shaqaysan lahayd, noloshaada, Cali, see bay noqon lahayd?
Wallaahi horta hore inaysan qorneynaa laga yaabaa, laakiin ninkaas niijabka nolosha ninka keenay ninkaasoo ahay safaaradda Soomaaliya joogay.
Muxuu yahay ninkaas marka?
Safaaradda Soomaaliya oo fadhiyaa.
Ma safiirka mase waa shaqaale?
Wallaahi nin yahow, safiirka ameenaa ka ahayd.
Okay, Cali, maxaa markaas maskaxdaada ku jira, nolosha kuu sawiran ee laba jeer aad Yeman tagtay oo dhowr jeer xadka Yeman lagugu soo celiyey oo Xamar laba jeer lagu, maxaa kuu sawiran? Nala wadaag. Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad taxanihii Cali Maxamed Cali oo tiro laba jeer ah ka tahriibay dalka, 8 jeer oo ka mid ah Turkiga iyo Giriiga gudihiisa lagu soo celiyey. Waxa uu ka gudbi waayey xadka dalalkaasi ay wadaagaan. Giriiga naftirkeeda uu ka bixi waaye, 7 jeer in ka badan ayaa lagu soo celiyey. Ugu dambeyntiisa wuxuu galay dalka Jarmalka markii uu isdhiibay qaxootinimadii nolosha iyo wuxuu ku qanci waayey riyadiisa siday ahayd wax ka duwan markuu arkay. Haddana waxa uu si iskiisa u dalbaday in Muqdisho lagu soo celiyo. Hadda magaalada Muqdisho ayuu ku nool yahay, joogaa. Wuxuu inaga waramayaa tajribada noloshiisa iyo tahriibka. Wacyigelin ahaanaan uga qaadanaynaa, kuwa bixi doonana waxay u noqonaysaa wacdi iyo waano in khataraha uu galay aysan gelin oo dalkooda ay ku adkaystaan. Si guudna nolosha qof walboo socdaa waayo aragnimo iyo khibrad ayaa laga helaa. Qaybtii koowaad intiinay daawatay, Sacuudiga ayuu tegay, waa laga soo tarxiilay, magaalada Muqdisho lagu soo celiyey. Haddana muddo kadib waxa uu sameynayaa isla khatartii u bareeray Sacuudiga uu ku tegay ayuu mari doonaa. Waxaad ila soo dhaweysaan Cali Maxamed Cali oo qaybtan tii labaad ah aan uga sheekeynayno khataraha tahriibka iyo waxyaabihii uu ka bartay. Cali, kusoo dhawo barnaamijkayga Oday Podcast.
Waa ku dhowahay barnaamijka.
Waayahay, qaybtii koowaad waa wada daawanay, saaxiibo fara badanaa kusoo wacay, dadkii khibradahaagii way aragnimadaadii ka faa'iideen. Seed u aragtaa qaybtii koowaad?
Aad ay u fiicneed, maasha Allah.
Haye, dhowr qofaa kusoo wacday, maxay ku leeyihin dadka?
Oo wareysi adiga wareysi ila galgaleen, waa qof walba wuxuu leeyahay waxaa waaye waa taariikhdaada inaad ka sheekaysid waa fiicneed. Qaaraa ku dhahaya, dadku waa kala fikir duwan yihiin. Qaarna waxay ku leeyihiin inaad ka sheekaysid ma fiicneen, qaarna noloshaada tahriibka iyo inaad ka sheekaysid ma fiicna. Adiga waa qofba fikirkiisu kuu dhiibaa, saasay ahayd marka.
Waaya, laakiin adi see u aragtay barnaamijka qaybta koowaad?
Miya, waa aada u fiicnaa.
Mahadsan tahay. Ayay oo Sacuudiga joogta u tagtay, waxaan maasix sayaaraad baabuurta ayaad dhaqday, waxaa la yidhaahdaa maalmaad ka shaqaysatay, nimankii booliiska idin soo qabtay, waa lagu soo tarxiilay, Xamra lagugu soo celiyey oo aad ka tahriibtay. Dareenkaaga siduu noqday markii Xamar lagugu soo celiyey?
Wallaahi waa nin wadankiisa imaada waa ku farxale maahe, ma nacayo wadankiisa. Marka aadaan ugu faraxsanahay, anoo weliba dhahayo mar dambe oo ma tahriibayo ayaa Soomaaliya imaaday. Kadib muddaa ka soo wareegatay, dagaaladiyaa bilowdeen, magaalada Muqdisho isaga noolaay muddo adiga ilaa iyo 2012-kii. Markaas 2005-tii ay ahayd markii laysoo tarxiilayay, 2012-kii ayay bilaabatay tahriib kaleeto.
Oo u imaanaynaa nolosha xabsiga Sacuudiga, nooga sheekeeya.
Nolosha xabsiga nolol iska adag waayo. Waxaa waaye waa meel oo dad badan laysugu keenayo, hool weyn oo furan oo dad badan laysugu keenayo. Maalmaha qaar hataa raashinka in laysku dagaala laga yaabaa, dadka tahriibayaasha ah iyo kuwa oo aday wadamada wadamo kaleeto kala duwanaa la isugu imaahaa, qaaraa fikirkooda isqancinaynin, raashinkaa la isku qabsanaa. Marka waa la isdagaali jiray saxamada, oo waxaa dhacda hataa mar in laysku garaacay saxamada oo badarka lagu cunayay xabsiga. Iska adkeed, nolol adaga ahayd.
Waaya, Xamara laga soo dejiyey, muddaa joogtay, 2005-tii ilaa 2012-kaad joogtay dalka. Welibaan xasuusana marxalad aad u adag in dalka uu galay. 2012-ka haddana safaraad qorshaysay tahriiba. Maxaa kugu dhaliyay maadaama kii hore dhibaatadiisii aad soo aragtay?
Wallaahi niyahow, magaaladii xoogaa markaas waa iga soo horjeesatay. Marka inaan baxo, yar walaalkayo waxaa jira hadda Jarmal jiro, Etoobiya ka imaaday waqtigaas. Yarkaasaa noo imaaday, waan isla joognay muddo. Adiga xoogaa noloshii cariiri cariiri iska naqatay. Marka go'aanaan gaarnay maan baxno. Waayahay, aan baxno. Adiga ani asigaa isballansanay, waa baxeena, waa tahriibeynaa ha dhahne, Sacuudi u tahriibeynaa.
Asaga halkuu ka yimid?
Etoobiya. Markaas waxaa waaye isaga islaantiisaa jirtay Sacuudi. Markaas Etoobiyaan ka imaa oo ka imaayey. Marka islaantiisu hal wiil u dhashay, marka Sacuudi joogtay. Annagana waa anina waa israacna. Marka adiga anigii iyo islaanteydii diiday inaan joogo joogto, horaan usii waday.
Xaaskaas raacdeen?
Haa, xaaskayga iyo yar oo saaxiib aa ahayn, saddexdiina isla afarteena isla tahriibnay.
Asaga xaaskiisa maa la socota?
Maya, si xaaskiisa yar saaxiib aan hayaa, maya, maya, isaga waa caadi isaga jooga.
Aboowe xaaskiisa la socota?
Xaaskiisa Sacuudiya jirtay abuu, anna xaaskayga ay la socoto. Wax gabaraba xaaskayga ka jirtay. Marka waa israacnay, waa intaa ka baxan Muqdisho, Kaalkacyo, Kaalkacyo, Hargeyso, Hargeyso, Jabuuti, Jabuuti, Yaman. Adiga Jabuuti aan xoogaa yar ku nagaanay, 30 maalin camal ku dhowaad aday. Kadib Yamanaa tagnay. Safarkaas kii hore waa ka fududaayo, ma dhib badneen, inkastoo oo muqalasiinta lacagta naga cuneenoo meel xeebana lagu istaajiyey muddo adiga dhowr iyo toban maalin aan xeebta joognay. Oo marka dambe oo niman Yamana, Yamantii dadka qaadaysay meeshaas, Yamana dadka qaadi jirtay, Baabmandab gacanka la dhaho waa meeshaas waay. Marka nimankii aan dhaheen, maadaama lacagta laydinka cunay, dadkii ay dhaheen wax u qaaraama, annagana waa wadeynaa. Dadaa xoogaa noo qaaqaaraameen, doontiyaa sidana lagu saaray, Baabmandabaa ka deganay, waana la qaaday, Alqarasaana la geeyey meel la dhaho Alqarasaan. Nin naagtiisa camalana loo qaabilay. Weliba wayna diideen xataa, waxay dhaheen beenaa sheegaysiin inaa wax yaroo marka lagu qaadan jiraa jirto oo teendhe iyo alaab iyo raashin iyo lasii haya qofka markay nin iyo naagtiisa yihiin oo kale. Marka ame waxaas raadinayaana is dhaheen, imtixaanay naga qaadeen, xaaladeena warwarsadeen, inaan sax si saxanahay markay arkeen way meelayna dejiyeen, teendhaa nala siiyey. Teendhada iska gadanay, horele uga soo tagnaba, magaaladii iska soo galnaba. Marka kadib xaaskaygiyaa sii baxday, saaxiibkaygaa bax horta lacagta teendhadayaa inaan ku abaabulnaa iska dirnay isaga, maadaama uusan wax haysaninoo wax ka dambeeyana aysan jirin. Aniga marka xaaskayga adiga lacag waa loo aruuriyey, walaalaheed iyo qaar u Sacuudi jireen iyo walaalkey iyo xoogaay oo haye iyo waxbaa la isugu dardaray iyo eedayaashay waxay usoo direen adig. Kadib waa la abaabulay, Sacuudiyaa loo diray. Iyada waa Jidday tagtay. Anigii Yamanaan joogay, eedaday kaleeto America jirtaa xoogaay wax 200 camal miyaa iisoo dirtay, tiri meesha isaga tag. Bis waa soo baxay, taariibkiiaan jidkaan galay, waa laysoo qabtay. Markaas dadka markii la qabto Yemanaa lagu soo celin jiray. Yemanaa lagu soo celiyey meel saxare Ah, xadka Sacuudi waa kusoo qabana, hal habeen iyo hal maalin dadka soo haynaya.
Xadka lagaa soo qabto?
Kadib xuduudda lasoo oo lagu soo daadiya meesha bacaadka. Bacaadkaa lay keenay laba mar camal. Markii bacaadka lagu soo celiyey, mar dambe go'aanaan gaaray Yeman inaa isaga soo laabto. Yemantaa usoo laabtay, muddo 7 bilood miyaa aan meeshaas joogay Yeman, aan iska deganaay aniga iyo yar hadda dhinta, Allah u naxariisto, aan guriga wadaagnay. Bis muddaa meesha joognay, kadibna Yemanaan iskaga qaraaban jirnay. Mar dambe soona loo dhawaadaada Shacbaan wax yar dhimanay ahayd. Marka dambe waa soo baxnay oo xuduuddaana laga qabtay, aan ku noqonoqonaa dhahna, hadiiba Yeman laysku soo celiyaa ilaa wax weyn maaha.
Mar allaal markana la qabtay, xuduuddana laga qabtay, toosaa Soomaaliyana loogu soo ridabo.
Meeqa jeeraa xadka Yaman laydinku soo celiya?
Laba jeer.
Laba jeer.
Waa marka saddexaad oo aan tegaynaybo sina loo qabtaa Soomaaliyana loo keenay.
Sacuudiga gudaha la idin geeyey, tarxiilka la
Haa, tarxiilka le, haa, 11 qofood ahayn markaas oo isku meel ka imaada, haa, hal mar isla socda.
Soomaaliya Waaya.
Kadib Soomaaliya nala keenay. Muddo kadib islaanteediyaaba iska imaatay, way soo nacday iyadana. Kadib caruuraa dhalatay, saddex cunugaa dhasheen, saddex wiil.
Maasha Allah.
Markaas kadib ebelna gabaraa ii joogtay, gabartii aa saqiirtay. Saddex wiil markay dhalatay kadibna waxaa waaye adiga markaas kadib aa tahriibka kaleeto bilowda oo Yurub.
Waaya, kaas kaloo imaanaynaa. Waxaan rabaa dhowr su'aal inaan kaa weydiiyo. Kii labaad ee Muqdisho kaga baxdeen, adigii wiilkii Addis Ababa ka yimid, waxaad go'aan ku gaarteen inaad Sacuudiga u tahriibtaan. Markan maxaad xaaska ugu dirtay khatartaasi, maadaama kolkii hore kaliga aad baxday?
Taas waxaa sababay waa xoogaay islaanta markaas uur ay lahayd, xoogaay way diiday inay joogto ciddadan ma joogaayo dhahda, ilaa ilaa ku raacaa.
Waa kugu walaacday miya?
Haa, saas la iska leedahay. Marka waa la waday.
Maxaa waday marka islaantii oo kugu walaacsan oo soo khatartaas kuma muuqanayn, Caliyo?
Waxaas waa iska qorneede, wax qornaya tilmaami karo. Marka saasaa lagu baxay adi.
Waaya, waa waxaa mara labadiina kusoo laabateen, ayadana waa soo dhiibtay, adigana waa kuu suurtageli weysay Yaman inaad gasho. Sanado ayaad joogtay haddana.
Haa, iidaa badneed sanaday joogtay xagga Sacuudi. Kadib iidaa isoo tarxishay, Soomaaliya imaatay. Markay imaatay markaas noloshaa la iska sii watay. Adigaa hal wiilaa dhashay, kadib haddana wiil kalaa dhashay. Adiga cabaaraa la joogay, haddana wiilaa dhashay. 3 sano kadib saddex wiilaa isku xigsatay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Gabartii aa saqiirtay. Marka gabarta 2012-kii dhalatay, iyada waa ka horreysay oo islaan kaleetaa ii dhashay. Gabartii aa saqiirtay kadib waxaa waaye tahriibkaas kaleeta markaas isku bilaabay.
Sanadkee waa sanadka tahriibka saddexaad aa qorshaysay?
2019-kii.
2019-ka Turkiga aadaysaa?
Haa.
Markaan Muqdishaa ka baxaysaa?
Turkiga, haa. Muqdishaa laga baxay.
Weli ma aadan quusanin?
Quusmaa waxaa waaye waa safaraan loo diyaar garoobinoo iska ahaybo.
Marka, Cali, maxaa markaas maskaxdaada ku jira, nolosha kuu sawiran ee laba jeer aad Yaman tagtay oo dhowr jeer xadka Yaman lagugu soo celiyey oo Xamar laba jeer lagu, maxaa kuu sawiran? Nala wadaag.
Wallaahi aniga ka fikir ahaan horta without vision ha ahaybo, nin wax wa u sawiran yihiinba Maba lahayn, qorshaba ma ii lahaynbo.
Qorshe ma lahayn.
Saddexda tahriib aan tahriibayabo wallaahi wax ii sawirnayo ma jirto, waa iska socda lea umaleha, ma aqaan ilaa hadda.
Wax aa hiigsanaysay oo sawir aad ka haysato?
Meel aan allaylehe waa gaari doonta aan isdhahayo ma jirin. Saddexda jeerbo hamigaas dadka waxaa ku jiro qof hamigiisi hami adduunye ku oo aad u ximbaarsan yahaa jiro. Ani wallaahi saddexda marbo ilaa hadda xataa hamigeyga hami adduunye ma ximbaarsana. Dadka adduunyaday la weyn tahay ma ku jiro. Meel walba waa la tagaa iyo iska socdaas aan xoogaay aan ku tagay maahe. Haddana saan qorana iska jirta ayaa isleeyahay. Maxaa waay anoo diyaarsaneen weliba safarkaas oo Turkiga aan ku aadayo, basaboor ma haysanin. Wixii dhan 11 maalin ay kusoo dhammaadeen macal fiisaha, anoo baasaboor haysanin. Maalin koowaad dhalashada iyo sugnaanta aan doonay, isla galabkiiba ninkaa ii keenay, hore usoo qaatay. Maalinka labaad waxaan tagay CAD da, warqaddii CAD dan ka soo qaatay, waa kasoo dhaqaajiyey. Maalinkaas, isla maalinkaas aan baasaboorkii iyo isdiiwaangelintii wixii aan diiwaangeliyey. Isla maalinka ku xigay oo saddexaad kantarka lee fariisiyey ninkii viisaha ah oo ii dalbahay. Hadhaa kantarka lagu fadhiisiyey mataqaanaa? Haa, nin hebelaa lee fariisiyey meeshiisa, meeshaasaa lee fariisiyey. Kansaan usoo jeeda miyaa mise kansaan usoo jeeda? Kansaan usoo jeedaa dhahay. Kii oo ina wacay hore telefoon dar wuxuu ku dhahay baasboorkaaseed sawirkiisaa rabaa oo wiilkaas magacaas ku qoran. Baasboorkii isla markii loo soo diray, isla galabkii beri subax wuxuu dhahay warqad maxaa keentaa, warqadda caafimaadka digfeerka keen iyo caafimaadka iyo maxaa la CED da midda dambi la'aanta ah. Labadii maalinkii afraad aan isku soo maray, baasboorka ilan koobigiisii aan haystaa.
Maalinka afraadaan u keenay labadood anoo u wado fiisiyaa la xaray 3 maalin leeb, 3 maalin kadibna waa soo baxday.
Turkiga aadaysaa.
Sideed maalinka sideedaadaa la maraya, 3 maalin anaa codsada, beriyaa baxay asoo dhahayo, 3 maalin jooga ahaan ku dhahay. Safarkayga dhanba 11 maalin, macal baasboorkayga taa 11 maalin isku wada qaatay.
Ilaa Turkiga?
Ilaa Turkiga, maalinka 11aad Turkiga joogay.
Waaya. Turkiga maxaad kala kulantay?
Turkiga markaan tagay, beryihii ugu horeysa dalxiisaa la isaga jiraybo. Waxaa waaye sarahan soo fiifiiri, inta fiiri, inkastoo waqti qabow bilaabanayo oo ahaay December ay ahayd, qabow saa'idaa jiray oo bilaabanayay. December 1deediiyaan tagay. Bis maalmihii meelaha iska socsocday. Adiga safarka maalin bisha ugu horeysaan guri ijaartay. Guriga ugu horreey horta hore habeenka ugu horreey aan tagay, gurigaa lay geeyey. Dhalinyaradii alaabay ii dhiibteen kuwa oo i diraayeen, alaabtay gurigey i dheheen, caawna gurigaas jeefo, hadduu ku anfacane la noolow. Marka guryaha guri tahriib waaye, waa la isla kireystaa, dad badanaa kireystaan, raashinka ninba marow kariyaa, saasaa la sameeyaa. Marka adiga gurigaa lay geeyey. Habeenka ugu horreeyey guriga markaan tagay, midaa telefoon iskaga hadlaayo, naagoo la sheekeysanayo. Habeenkii oo dhan hurdada waa ii diidanoo. Subaxii bannaanka anoo soo baxo iska wareegayo, waxaan arkay yar aan howlwadaagsi la deganaa jirnay oo tilma loo jaraayo, meel baarbiyeeri joogo. Kii aa idhahayniyo, hay, goorma inta imaatay? Maanta xalayaa imaada waaye haas. Markaas waxaan dhahnay guri oo aan fiicneen aan kusoo degay.
Jawigii bedel.
Haa, aan guri fiican ma degan tahay? Soo baxoo dhaa, guri fiican oo hadda la furayaa deganahay. Walaa maasha Allah, guri aad u fiican oo ahay, qurux badan, nadaafad leh. Bis gurigii aan degnay, anoo wax yar degan, wiilal badanaa kusoo degna oo aan isku barano meesha. Adiga muddaan ku noolaanay 25 maalin camal. 25 maalin kadib aan tahriib bilaabay.
Markaan kaligaa hataa?
Kaligay ahay, saddex gabdhoodaa laygu daray nina, saddex gabdhood iyo aniga iyo Yaman aan isku daraaday. Maxaa kuwa oo Yaman iyo Masaari iyo Suuriya wax isku jurjuraan, saddex gabdhood iyo aniga, saddex gabdhood Soomaali ah. Gabdhihii meel cidlaa ugama tegi kartid, waa isku rafaadnaaday. Akhiiran saa u wareegayna habeenkii dhan naloo socodsiihay, jidle ugu jirno, waagaa noo bari. Waaga markoo wareeg geedo hoostoodaa nala galashay. Maalinkii oo dhan geedo hoostooda ku jirna, habeenkii aa nalaga soo baxshay buur korkeeda anagoo saaran.
Weli xadka Turkiga ku jirteen?
Xadka Turkiga may, waa kasoo baxan, Griigaa soo galnay. Griiga marka doonaa lagu gudbaa maha Turkiga iyo Griiga. Marka baabuurkii oo naloo balamiyey oo meesha magaalada inuu naga wado oo magaalada na geeyo loogu talagalay, asagoo baabuurka jooga askarna aragtay, waana la qabtay. Christmas Day aa lagu jirayay, muddo 5 maalina xabsigayaa ku leefnay, 3 maalina umaleha.
Oo Griiga gudihiisa ah?
Griiga gudihiisa 3 maalin. Christmas Dayga ayaamaha ugu xun waaye waqtiga la tahriibo. Bas waana la waday, xabsiyaana la geeyey, 3 maalin xabsi ku jirnay. Kadib waana laga soo qaaday, baddi webigaana lasoo gudbiyey, Turkigaana qabteen. Haddana iyagii haddana meel kaleeto oona sii geeyeen, jandarma la dhaho. Jandarmiyaa cabaar ku xirneen 2 maalin camal. Maalinka saddexaadana laga soo waday. Adi markay December dhammaa hayso oo January 1 naqeyso, habeenkaas waxaana la geeyey magaalo Ismiir la dhahaay.
Izmir.
Ismiiraa nala geeyey, fasaxaatiinaa nala soo dhahay. Maalinkii Ismiir ka soo dhaqaajinay 31aad oo December ah, saa usoo socon baa basaa lasoo raacay. Basaskii habeen maalinkii oo dhan waana soo waday. Habeenkii oo sanadka cusub laysku diyaariyay aan meesha imaan, Happy New Yearka aan Istanbul imaan, guriga usoo laabtay. Lugihiiyaaba ibarbarareen xataa, maadaama kabo 6 maalin aan layska bixinin la wato. Bis gurigiiyaan joogay.
Isla gurigaa ka tahriibtay?
Gurigaa Ka tahriibay aan usoo laabtay. Kadib muddaa la jooga, adiga 3 maalin 4 maalin camal kadib, isla safar kaleetaa la qorsheeyey, haddana waa loo soo laabtay.
Safarka kale hal mar igu kaadi. Shabakadii tahriibinta ee fiisaha Xamar kugu keentay, garoonka kaa bixisay, ilaa Turkiga ku geysay ayaa weli shaqaynaysa?
May, kuwa kaleeto oo ka madax bannaan.
Goormee kuwaan Xamar fiisaha kuu soo saaray intay ku egyihiin?
May, markii oo Turki lagu geelay ku egyihiin iyaga oo Turki aad Haa, lacagtooda u dhimatay.
Lacagtooda u dhimatay. Yaa kugu xira kuwa kale?
Kuwa kaleeto waa markii lagu arko waa lagu weydiiyaano, dadaa tilmaama meesha markaad tagtid. Markaa banaanka ilaa 25 maalin nin joogo Magaalada dhan waa kala ogaa karayaa hadduusan dabaal ahayn qofka. Marka waxaa leeyahay nin hebelaa baxay, safaroo dir, safarkiisa waa galay nin hebel. Iyaga meela iska joogjoogaan, dad oo isqarinaya ma aho, shacab leh. Waa haddii isqarqaris bilaabaan Turkiga, dad aad sirdoonkooda uu khatarsan yahay waaye. Marka isla markiiba waa lasoo qabanaa qofka, wadankan waa laga soo tarxiilayano. Saas waa. Marka qofka waa lii tilmaamay, ninaa lii tilmaamay, kaasaan raacay, saas oo ah tahriibkaas.
Izmiira ka soo laabatay, qolkii aad ka baxdaa dib lagugu soo celiyey.
3 maalin kadib.
Socdaalka labaad goormee bilowday?
4 maalin kadib, 4 January, qolo labaad ah aan meeshaas aan ka raacnay, gaay oo Kurdi ah isina, kaasaa adiga safarkiisana loo dhameeyo. Naag Soomaali u shaqey jirtay, naagtiyaa safarkiyaa nala saaray. Ana ku u dhowaanay xuduu meeshii dadka la gey lahay, u Dhowaanay Griiga, meel magaalo macnaha Sonooliinka la dadka la gey jiray.
Greek.
Markaas markii la geeyo, tareenoo ka raaca qofka, xoroo noqaa, magaalada Athens oo soo aadaa. Marka anagoo u dhow meeshii aa ninkii haddana fashilmay, waana la soo celiyey haddana.
Maxaa fashilay ninka?
Meel oo wuxuu nagu dejiyno oo maqaayade ah. Markaasuu yidhi meelahan jooga, waani imaha. Koley waa la baabuurkiisiyaa la ogaada miyaa ma ogi, wuu naga dhuuntano, mudduu naga maqnaay. Askartaa noo imaatay, meeshaana laga soo wadaba, askaraana soo waday, waana la xiray.
Askar waa Greega askarta.
Hal habeen. Haa, hal habeenaan kaas safarkaas aan kusoo noqonay. Isla markii jandarmadiiana qabata, haddana Turkiga haddana loo soo celiyey 2 maalin kadib.
Meeqa tihiin markaan, meeqa qofood?
Waa badneen, 29 qof ama ahayn tookadaas, waa badneen.
Ninkii lacagta uu idinka qaad?
Waa naga qaataa.
Meeqa?
Ma lacag ma la qaadayo. Lacagta waxay ku dhimayaa ilaa waqtiga adiga aad Xorowdid, meesha aad tagtid.
Xorowda.
Laakiin waxaa kaa dhumaayo adiga waxyaabaha safarka aa u qaadanaysid, raashinka iyo adiga 100 camal maalin bishaas, 100 ama 150 camal aad kaa baxayso mar walbo aa safar aadaystaa.
safar
Ileen kabaa gadahe, jaakadaa gaday, jaakadkii jidka waa lagu tuuraahoo, waxay naqahee meelo jidka la iska jiijiifana maaho, dhiiqee yeelane dhulka dhan. Hadan dhulkaas sida Soomaaliya camal maaho, cara ma aha, dhul dhiiqo waay dhulalkaas. Waxaa waaye aaday dhiiqadooda u badan tahay.
Markii labaadaa lagu soo celiyay haddana qolkii.
Waa la soo celiyey haddana. Isla markii mid saddexaadaan galay, isla ninkii le ah. Mid afraadaa galay, isla ninkii. Mid shanaad, markii shanaada aan joogsanay, waxaa lahay xuduuddii Turkiga furantay, Griiga iyo Turkiga isku dhaceen. Turki xuduuddaa la wada istaagay, dadkii oo dhana xuduudda joogeen, waa laysdiiha, waa la yeelaa, waa laga dhaca. Muddo 3 maalina xuduudda soo joognay. Kadib meeshaas inaan laysdeehayn aan soo aragn, waa isaga soo laaban, gurigeena iska imaanay. Bishii saddexaad markii la maraayo.
Markii lixaad noo maraysa.
Markii lixaadna aan maraayo, aa adiga karoonihii bilowday. Bishii saddexaad erideeda eed adi corona waqtigoo bilowday. Karoonihiyaa bilowday. Kadib annaga gurigiyaaba laysku xareeyey. Hal maraa marka baxnaa umalehaa karoonaha kadib, halkii marna nala soo celiyey.
Karoonaha meeqaad ku sugnaydeen ood ku xayirnaydeen Turkiga?
Waxaan ku sugneen ilaa iyo bisha shanaad. Bisha shanaada karoonihii wax yar yaraaday, qoraxda markay bilaabatay. Bisha shanaad kadib hal tahriibaan soo galay, dhexaa laga soo qabto, waa laysoo celiyey. Anoo Soomaaliya inaa isaga soo laabta rabo.
Kii toddobaad waa markaa?
Kii toddobaadta. Soomaaliya.
Oo Turkiga iyo Griiga u dhexeeya.
Ha, kii toddobaadaa laysoo celiyey. Kii sideedaada marka anoo Soomaaliya inaa usoo laabta rabo, aa adiga leedhahay niyahow, ninka oo hadda Ingiriiska jooga, Ingiriiska imaado, meesha joogi jiray, aa yiri niyow, ninkan aan kugu daro tookadan, haddii aa kusoo sari weysid Soomaaliyadaada iskaga noqo.
Xamarka xamaalo.
Haa. Bis kii marka aan soo raacay, kiiyaa Ilaahay nagu guuleeyey, meesha ku gudubnay.
Griiga waa gasheen.
Griigii aan galnay bishii markii la maraayo adiga bishii lixaad 20-keed ilaa tii labadeedii aan Athens tagnay adi.
Cajiib, waa dabaaldegtay markaan.
Waa la dabaaldega. Nolosha waxaa loo maleeyahay inay 20-kii, haa, bishii lixaad 22-deeda waxaa loo maleynayay in waa cusub uu baryayo, Yurubtii aan usoo hamiyeynaba inaan imaanay, balse mashaqadii mashaqo ka badan ay noqotay.
Sanadku waa 2020-kii.
Meesha meel kasii daran ahayd Athens. Athens meel dhib badan ahayd. Waxaa waaye waa meel stressa, dadka dhan joogaan, Hebelaa maanta baxayaa maqlee, hebel waa gudbay, hebel waa la soo celiye. Marka adiga aa meesha tagtid oo adoo walwalsan aad tagtid airboortka, marka waxaa la samaystaa baasaboor ku egaa la raadinaa, shabiiha lah waa la raadiyaa. Baasboorkii markaa raadsatid, baasboorkiyaa heli, ninku waa kuu egyahay. Waqtiga xoogahay corona coronan waxaa waa laga baqay airboortka, dad badan kuma soo safreynin, cidlo cidloo iska ahay. Marka waa tegaynaa, baasboorkii haddii lagu fiirsho inaad adi ahayn, markay arkaan baasboorkay kaa qaadayaan, meelay ku gelinayaan. Kadib baxaa lagu dhahaa, iridaa lagaa furaa, idinkoo isla socotiin, baasboorka adi ma wadinno, haa soco, horle u socohee. Marka banaankaa soo baxay, tareen iska soo raac, bas iska soo raac, magaaladaa loo soo laabahaa. Muddo haddana adiga toddoba lix jeer.
Waay, si faahfaahsan ooga sheekeynaynaa. Hadda waxaa ka sheekeysay gudbitaankaaga. Waxaa nooga hormarisaa Athenisaa gashay, waad guuleysatay sideed jeer oo Turkiga lagugu soo celinayay.
Sax.
Athens maxaa kala kulantay? Iyaad ku degtay?
Athens waxaa waa dhalinyaro iga soo horreysay ayaa jireen, sida mid yar seedigay ahaa ku jiray. Dadka iga soo horreeyeen waa isla tahriibeen, dad badan oo aad iga soo horreeyeenaa jiraan. Dadkaas guryahoodii gurigaa lay geeyey. Dhalinyarada inta badan hal guriga isla wada deganaayeen. Gurigaan ku degay muddo 2 bilood, gurigaasaa deganaay. 2 bil kadib gurigii aan ka guurnay, guri kalaa degnay. Aniga xoogaa waa anfici weysay. Asxaab kaleeto oo saaxiibaday ahaayeen oo gurigii koowaad aan isla deganaa jirnay Turkiga aan ishelnay, iyaga ay wadeen, gurigooda ay geeyeen. Gurigaasaan degay, guri qurux badan iska ahay. Muddo fara badan aan ku nooleen adiga ilaa iyo sanad camal ku dhowaad, 6 bilood, 7 bilood ama 8 bilood gurigaas ku nooleen kaleeto.
Athenisaa joogteen.
Tanisaa joognaa.
Tahriibi muharibkii idin tahriibinayay wuxuu ku haray haddana lacagta u dhimatay.
Waa u dhimatay kaas.
Greeg.
Griiga muqalas kalaa joogo.
Meequu idinka qaatay kan Turkiga ilaa Greega?
1800 ama qaadkii u dambeeyey, laakiin beriga hore lacag ka badanay ahaa jirtay, 3000 iyo 3200 iyo.
Karonaha raqiisiye miya?
Haa, karonaha raqiisii markaas dad lama heleynin.
Kan Xamar ilaa Turkiga meequu idinka qaata isagana?
Kan Xamar ilaa Turkiga 5000 ku dhowaad.
5000.
Camal ay taa.
Dashow lacag badanaa haysatay, Caliyo, lacag fara badan haysatay.
Lacag fara badan ay taa.
Waaya, lacagtaasi ma dhulgadow iyo
Walaalkay dhiibaa, walaalkay.
Ma lagu caawinaya? Waaya.
Walaalkay tooshaas.
Griigaad joogtaan markaan, wiilal Soomaaliyeed ku degteen, gurigaa ka wareegsatay, Allahu mustacaan, guri qurux badanaad degtay, 8 biloodaad aad Griiga joogteen. See uga baxday? Maxaad kala kulantay bixitaanka?
Bixitaankiisa way dheereedoo muddo sanada horta hor Gariiga ku nagaaday iyo bil weli, adiga sanad iyo bil camal aan joogay Gariiga. Marka ugu horreysay baasabooraa la helay, waana la soo celiyey. Ku labaadaa helay, waa la soo celiyey. Ku saddexaad, ku afraad, adiga ilaa shan markaan maray.
Shan basaboor?
Shan baasaboor.
Fujis ah?
May, fujis maaha. Baasaboorka ku egle laga fiirinaano, haddii lagaa qaato nasiibka, haddaa ku gudubtidna nasiibkaa waaye.
Soomaali waaye sawiradaas?
Haa, Soomaaliya ku keenaysa baasboor sawirkaada ada u eg.
Oo Soomaali ah?
Haa, Soomaali ma baasboor oo ajnabi, laakiin qofka Soomaali uu yahay ama Suudaan ama waxaas.
Intee laga keenaa baasabooradaas?
Yurubaa laga keenaa. Dada dhalinyaro waxaa jiraan inta badan Sweden aa laga keenaya baasabooradaas. Dhalinyarada Sweden xoogaay dadka mashaqaystayaasha ugu badan inay yihiin umaleha. Marka nimankaasaa keenayeen, baasboorkooday soo dhiibayaan, Soomaaliya la keeni maasha Soomaali. Shan baasboor, lix baasboor oo ninka la imaanaa, labadoo qofood inay u gudubtaa laga yaabaa ama saddexdoo inay u gudubto. Saddexda hadday u gudubto min 5000 oo qaadahaa calaa qof. Marka haddii gudbi waayaanna 500 oo kaa qaadaa. Ada 500 baasaboorka uu ku keenay uu qaadahaa inta badan, iyo tikitka iyo waxaas uu ku jaraa iyo airboorka lagu geenaye iyo kastaasoo ay qaataan inta badan. Marka baasaboorkii aa lagugu keenaa, waa qaadanee. Kadib waxaa tegay airboorka, aa lagu geeyaa, iriddaa lagu istaajiyahaya, iska ilaaliyaa lagu leeyahay. Askarta saanay dadku fiirisaa, qofkaa rabto iska gudbiyo, qofkaa rabtana waa ceshihee. Marka baktiyaa nasiib oo iska ahay. Shan jeer markaan galnay Oo wax natiijaa soo soconin dhalinyaradii inta badan waa laga heenaa hay dheheen.
Shan jeer waxa lagugu soo celiyay gudaha.
Gudaha lagu soo celiyey. Dhalinyarada inta badan waxay dheheen waa laga heenaa, waxaan u laga heenaa, maxaa la lahaa, Macedonia, dhulkaas Serbia iyo taariib dheeraa lagalahaa lug ah. Dadkii qaaraa lugeeyeen, Serbiya tageen, kaamay dhex galeen. Annagii meesha iskaga rafaadsanaadeen, annaga waana shitaareen kulligeen. Haddana waa israaceen, anigii, gabdho iyo wiilal kale. Adiga
Waana shataareen, maxaa ka wadaa? Waa idin waxay idin saareen. Hami idin saareen.
Hamiyna geliyeen, haa. Maadaama ay gudbeen oo Serbiya ay tageen, oo Serbiya hadday ka tallaabaanna ay gudbi karaan Romania iyo bis. Anigii taariibkii aan lugta soo gashan, annagana waxaa dhahan waa tahriibeynaa bes. Kadib tareena lasoo raacay, magaalada Sonolinka la imaaday, magaala la dhahayo. Meeshaa muqalas laga qaatay, muqalaskiyaana qaaday, Macedonia nala geeyey xuduudiisa. Habeen meeshaan ku barinay. Waaga markuu baryay, salaada subaxa socod la bilaabay. Habeenanaa la soconaya adig. Kadib haddana salaada subaxa socod la bilaabay. Muddo 40 saacadooda aan lugahayn oo buur fuul, buur ka deg, buur fuul, buur ka deg. Yaraa waxaa jirtay muqalasiinta la dagaalamay. Marka yarkii wuu ku xanaaqay, muqalasiintii wuu ku xanaaqay. Waxay dhaheen annagaa shaqadaada naqaano adiga. Baabuurka markuu imaaday, yarka dharka oo watay oo kaleeta aanu ku labistay, maadaama boorsooyinka tuurana la baabuurka boorsa ma lala raacayna la dhahay. Yaa waxaana la dhahay boorsa ma lala raaca baabuurka, tuura boorsooyinka. Marka funaanad aan jeclaystay aan xoogaa gashtay oo yarka funaanadoo watay camal ah.
Yarka loo dhaartay.
Loo dhaartay, haa. Marka maqribna way aheedoo maqribka markuu madmadoobaanayay ahayd. Adiga nimanka ninkii ii maleynayen waa igu dhegeyno. Dadka kale dhan baabuurka waa koreen, ani kaligee baabuurka ka hare.
Cajiib.
Markaasay dheheen niyow adiga kuu malehin, raali noqo.
Makaa reebeen baabuurkii?
Haa, baabuurka waa iga reebeen.
Wuu baxay baabuurkii?
Baabuurka waa baxay, kaligeeyaa meesha laga soo celshay saddex iyo labaatan qofood.
Kii loo Loo dhaarsanaana Dadkii u raaca.
Waa baxay. 23 qofaa kaligaa laga soo reebay. Iyo lix oo Suuriyaan ah, 29 qofood ahayn adi bis. Ma ah, saddex Suuriyaan iyo saddex Suudaanaysay ahaayeen.
Marka wax tahriibinaya waa wadankee?
Ha, markaas Macedonia, Serbia loo socda. Ani kheyr inay ii aheedaan u qaata. Marka waa la soo celiyey. Nimankan waxay dhaheen "Yow, iska joog." Laba Suudaan oo marka xoogaa jidka socodka kusoo daashayna waa joogaan oo lugaha xanuunayaan. Kuwiyaa dhaheen muqalas kalaa dalbeenaa, nala joog. Meelaan iska fariisanay, muqalasay noo dalbeen. Muqalaskii baabuuroo noo soo dir. Baabuurka waa naga shakiyey, waa naga tegay. Subaxii askaraa noo imaata oo Macedooniyaan ah. Meeshaana laga soo qaaday, xuduuddaana la keenay. Meesha 40 saac aan usoo lugeynaba, 7 daqiiqa miya ama 8 daqiiqaabana lagu keenaba.
Gaariga idin soo daf.
Gaariyaan soo qaaday bis, socdaana lah Griigiina gala. Griigaan iska soo laabtay, iyagana waa soo raacnay. Kadib muddaa la joogay, adiga dhowr biloodaa la joogay.
Saaxiibadii gudbay oo kaa tagay ma gudbeen mase waa la soo celaayay?
Markaas Serbiya joogaan, Serbiya ku rafaadayaan. Anigana Griigaan usoo laabtay, magaalada Athens.
Marka kheyri ku ahaydba.
Kheyr ii ahayd. Ani markaa imaaday magaalada aan soo galay adiga.
Soo laabashada kor waxaan rabaa luqadii ku wada hadlayseen see?
Kuwa?
Nimanka kaa reebay safarka.
Ingiriiska ku hadlaayeen.
Ma u sheegtay inaadan ahayn ninkii saxda ahaa?
Way Ogaayeenba, way ogaayeen. Ninka ugu fiicnaa adoo ahaaya kaa reebnay ay dheheenbo. Marka ninkaas waa nin xun oo ahay.
Maxay isku qabteen ninkaas iyo qolada tahriibinaysa?
Waxay isku qabteen Socodka marka la bilaabayo, islaan waxaa jirta, laba islaan oo heer waqooyi ahaa jireen oo waaweyn, mid kamid a ee lug ka jabtay ayaa jirtay.
Dumar idinla socda?
Haa, ma laga tagayo dhahaynoo yarkano iyo waa taataagseenaaho, annaga ma ka tegayno, waa socoheynaa. Adiga xoogaa meelahaasaa buuqbuuq kaga dhashay. Wax inuu weydiistay u diideen miyaa moga, mase asaa wax ay weydiist asaga weydiistayna loo diiday. Adiga waxbay isku khilaafeen, ani ma xasuusto hortooro, laakiin iskuma dhoweyn, xoogaa isku jirnay. Ani gabdhahan waday oo mid eedaday dhashay iyo mid adeerkee dhalay iyo oo dariskeena aheedaan waday. Gabdhahaasa xoogaa gadaal ii dhigayeen an xataa.
Marka Serbi waxaa kusoo laabateen Greeg?
Griiga kusoo laaban.
Ayagana waa la soo celiyey?
Waa la soo celiyaa.
Waa markii
iga Serbiyay tageen iga, ani lee soo celiyay bis oo Griig usoo laabtay. Igi wadanka Serbiya la dhahayo ay joogaa markaas.
Waay, waa markii Shanaad miya amase lixaad?
Lixaad waa tahriibkaas, lixaad uu ii ahay.
Oo Griiga inaad ka bixi weysaan?
Haa.
Waaye.
Bes kadib waa laysoo celiyey, magaaladiyaa imaaday, magaaladiyaa baasaboor la ii keenay, baasaboorkaana la dhahoonihow.
Baasaboorkii toddobaad?
Toddobaad, may, lixaad, baasaboorka lixaad waaye, laakiin socodka kii toddobaad waaye, ilaa mid lagu ahay maho. Baasaboorkiyaa sidaa kusoo baxay. Adiga waxaa lamba airboorka imaaday subax. Marka subaxdaas, subaxaas waxaa joogay ninka taliyaha airboorka ka ah, waaxda socdaalka taliyahooda guudaa joogay. Marka qofkii la qabto subaxaas, wuxuu raba ha ahaado, xabsi leela geehaye.
Waa ka adkayd subaxyada kale.
Haa, Subax kale waa ka adkeed. Subaxaasaan kusoo dhacay airboorkiaanu lagu qabtay anagoo 27 qofood a ahayn oo maleha.
Oo Soomaali ajnabi ah?
Ani bisaa Soomaali ka ahay, wax kaloo Soomaali kuma jirin. Waa laysoo qaaday in meeshaana la geeyey. Dharka suunka marka nalaga furayaaba dareemaa in xabsi nala geey rabo. Waa nala soo waday, xabsiyaa nala geeyey, qol karantiilaa nala geeyey 2 maalin. Soona marka waxaa ka dhinay 3 maalinaa ka dhineed. Labada maalin karantiilkaa ku jirnay, maalinka saddexaad banaankaa nala keenay. Britol soon waana la xabsi weynaa nala geeyey. Marka xabsi oo la dhaho Madaliza aa nala geeyey. Bil Rabadaana meesha ku leefnay.
Xabsigaa ku qaadatay?
Xabsigaan ku qaadana oo raashinkii hal mar la keenaa, adiga duhurkiyaa la keenaa raashinka, soo baraf naqdaya. Caawa markaa afuraysid aa ku afuraya. Nolol adaga eed. Weliba asxaab oo aan kaamka isku baran, meesha isku baran xabsiga Soomaaliya ahayd, ma soomeynay dhahayeen. Xataa qaarkood saddex camal ma soomeynay dhaheen. Hal waa soomi jiriye, inta kale ma soomi jirin. Dadka haddana kaamka jooga meesha ku jiraan oo dhanbo waa nugula xirnaayeen, wax soomaayba ma badneenbo.
Adig ma dhamaysata Ramadaanka?
Ani ahaa waa dhamaystay, maasha Allah. Weliba bil Ramadaan iyo bil soonfur, labada biloodba xabsigaan ku leefay. Marka 63 maalina xirnaay. Kadib aa la isoo daayey. Kadib markaan banaanka usoo baxay oo waxyar aan joogay, adiga fursadaan ba helayba isla markii baasboor oo yaraa marka oo Jarmalka joogayaa yiri oo walaalkiis baasboor ku imaada. Wuxuu dhahay, "Baasboorkan walaalkee uu ku imaada oo fiisa shankaaya saaran tahay, bal maa lagu baroobeeyo," dhahay. Ninkaas waa rafaadee. Kiyaa marka baasboorka la iigu soo dhiibay, yaraa laigu soo dhiibay kaleeto, kiyaa atanis igu keenay.
Isku egtiin markaas?
Xoogaay haa, salaxyaa iyo indhaha isaga ekeen bes. Marka baasboor Soomaali shaki badan ma lahano, fiisada la fiirinaya inay originaal tahay bes. Baasboorkaa la ii keenay iyo buuggii iyo wixii oo wato caafimaadka iyo wixii dhan gacantaa laga saaray, isku baroobeeyaa la dhahay.
Germany lagaaga soo dhiibay?
Jarmala laigii soo dhiibaha. Yaroo walaalkay saaxiib ay ahaayena soo dhiibo, dhahay, "Walaalkaa maad kan ku baroobeen," maadaama walaalkay oo hadduu kusoo guuleystane, walaalkay Biljim uu joogaa, Biljim yousan baasboorkaas la imaanin. Okay, haye, bes baasboorkaa la ii keenay. Marka xabsiga layga soo daayay, adiga waxaan joogaaba malehaba 20 maalin kadib inta baasboorkaas laga keenayo. Baasboorkaa la ii keenay, baasboorkii aan tikid u goostay, airboorka aaday.
Suu kugu soo gaaray baasaboorka adoo xabsi ku jira?
May, xabsi maaha, waa laysoo daayay. Marka laysoo daayay taa walaalkay ayaa mid yar igu soo dhiibay, maadaama asiga uu shaqaynayay.
Lagu soo daayay.
Yarkaa ii keenay, dalxiis ahaan u imaaday meesha. Bis baasboorka ii keenay, baasboorkii aan gacanta ku dhigay, tikidaan jartay. Ile xaaladii meesha waa kala baratay, mogtahay, qof expert yaa noqotay maadaama meesha Ahaa meesha ku noqnoqonaysay.
Khabiira noqotay. Askarta xataa waa barateen
Asbaraha lagu arkaa, loo aqoonsaha kana la iska daa. Xataa mararka qaarkood ku jiri jirtay qofka marka oo wax badan soo noqnoqdo. Waxaa xasuustaa mid Caraba mar walba waa taagnaa jiriyey oo heerbaraaba ahay, mar walba waa taagnaa jiray. Maalinkii dambe waa warqad yar oo Talyaani oo iskulaab ah oo la taga, xataa iska baxay dheheen, iskaga deeyeen.
Waa gudbiyeen?
Haa, gudbiyeen. 10 riyaal oo kusoo baxsha maleha, 10 euro.
Cajiib. Forgery ahayd ayadan.
Waxaaba iska cajiib waaye. Marka warqad baasboorkiyaa laysiiyo, saanu u fiirsheen, fiisahu fiiri inuu originaal yahay. Markuu arkay, qaado idhaa, soco, bax. Waa iska baxay. Qaybta dambaa tagay, soo bax sakii kaleeto dhahay oo ugu dambeyso, hubinta ugu dambeyso, last checking. Wuu fiiriyey baasboorkii oo good, soco. Diyaaradiyaa fuulay. Markaasaa nafis soo galay, Talyaaniga tagay.
Talyaaniga Haa, Talyaanigaan Napoli ka degtay.
Transit ku tahay.
Ebelba Napoli tikidka ii jarnaay, Napoli aan kasoo tagay.
Maxaa dareentay marka aad geedkii ka gudubtay?
Nafis oo fiican weliba aad farxad badan. Farxad aad u badan marka.
Yurub aad joogtaa markaa?
Yurub aad joogtaa marka. Waxaa waaye may markii Faransa Talyaani laga gudbo oo Faransa la tago, markaasaa Yurub joogtaa, inkastoo Talyaani ay ka fududaa xataa weli. Bas kadib Talyaanigan Roma tagay, sagaalaad camalay ahayd oo Arafo meelahaas. Maalinkaas maalin yoomal Carafe ah. Ebel waa soomi jira, marka meeshiiyaan ku soomay maalintii sagaalaadka oo muddo fara badanaba sagaalaadka iska soomaya. Markaas maalinkiiyaa meesha ku soomay. Kadib tikidaa diyaarsaday, Turina aaday. Turina yar igu ballansanaay oo yiri ninkaas meeshaas noogu imaaw. Turina ugu tagay. Turina marka ninkaa marka wuxuu yiri wuxuu ii tilmaamay jid sahlan oo Faransa laga geli karo. Jidkiiyaan raacay, Faransa meesha ka galay. Adiga baasboorkayga fiiriyeen, way hubiyeen, waxay isdhaheen Original waay.
Tareenaa ku dhacday.
Haa, may kow basaal raacaan oo kow tareen magaalo yar oo Brescia la dhaho oo luuq ku jirto ay ku tag i dhaheen, oo Faransiiska iyo Talyaaniga isla degan yihiin. Magaaladii aan tegay, magaaladii aan kadib baabuur ka raacay xuduudda tareenka, baabuurkaasaa ku gudbinayay. Baasboor kale dadka taaganaya, ani baasboorkiga iska taagtay. Way fiirsheen, gacantoo iga saaray. Intee u socotaa, wuxuu dhahay. Magaalado marka oo gabar ay dhahday adareskeyga soo sheego, magaaladaas aan u socda haan ku dhahay. Dijon la dhihi jiraa umaleha oo Faransiis ku taalo. Baxay dheheen. Marka waa soo baxay baabuurkii, meesha tareenka imaan, tareena meesha kasoo raacay oo Baariis soo aaday. Baariisaa imaaday, hal habeenaan Baariis meesha ku baryey. Seedigey iyo yar saaxiibkiisa ah oo isku xaafad ahayn iyo adiga ah meeshii ugu tagay.
Caasimadii Faransiiska joogtaa markaan.
Faransiiska haa, Baariis. Habeenkii meeshaan ku nastay. Subaxii waaga markuu baryay adiga magaalada soo galno, waa iska quraacanay. Kadib baasboorka iyo wixii iyagu u reebay. Baabuur meesha laga raacaa jirto oo balaa balaa la dhaho, Jarmalka loo raacayo. Baabuurkiyaan Jarmalka isaga raacay. Biljim markaan maraayo maalinkaas waa cusleed xoogaay.
Inta Biljamkaada gelin.
Ha, falaadaa jiray, falaad waxaa la dhahaa dhulka daad aa Jarmalka ku furnaay, xuduudiisa aaday u adkeed. Marka Jarmalka xoogaay dhul badanaa aa daad qabsaday, intaas daadkay la dagaalamayeen. Marka bis kadib waxaan usoo laabtay Belgium aan dhex galay. Marka Belgium gabaraa laygu xer gurigeeda jooga leedhahay. Gabartii aan gurigeeda joogay muddo 2 maalin ah.
Wax documenti ma weysad? markaan
Dukumenti Ma weytid, bis waa la iska dhigabo. Yurub markaas waxaa waa meeshii Muqdisho adoo dhex wareegaya leh waaye. Markaas hadaa marba Faransiiska imaatid, dukumenti ma u baahnid. Waa la qabta xataa dhowr mar aaw dukumenti ma wata oo aan dhahay iska socay.
Yurubiyaan ahaatay.
Haa, wax ma ku dhahayaan. Kadib 2 maalin kadib aan Jarmal galay.
Waya, Jarmal haddana ka bilaabi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad Torino imaatay oo aad Paris tagtay, seebaad usoo report garaynaysay Xamar iyo hooyo iyo akhbaarta
Telefoonaa wataa, telefoonkaada caadiga. Qadkan waaba meel walba isaga xiran qad.
Waaya.
Qadka free waaye wadamadaas. Waxaa waaye si Soomaaliya camal maaha, waxaa waaye.
Marka reen reen iyo farxad reerka iyo
Airboorada iyo meelahaas markaad tagtid, qadka waa ku xiran kartaa, iyo tareenada iyo bus stationada iyo waxaas dhan qaday leeyihiin.
Waa update garaynaysa hooyo iyo marka.
Ha ha ha, qof walba waa la sheekeysaya.
Aad baa loogu farxaa arrintaas.
Aadaa lagu farxaa.
Waaya, ugu dambeyntii Jarmal aa gashay.
Jarmalan tagay.
Haye, maxaad kala kulantay Jarmal?
Guri walaalkeeyaan ku degay. Kadib baryaan meesha joogjoogay oo walaalkey maadaama uu shaqeynayo, shaqadiisa shaqo dheer ay ahayd, waxaa yar oo saaxiibay ahaayeen oo hadda America joogo uu yiri magaalada soo tustus ninkan Cali Haraar. Cali Haraar mataqaanaa? Koo la wariya yar lasoo tatabiyey oo qosol marmarka badan iska qosol. Ismaa waxaa lahaa magaciisiyaaba hadda iga sii baxay. Waxaa lahaa Dhagadiish aa dhihi jirin magaciisa, laakiin magaciga tilmaamay buu Yaasiin, Yaasiinaa lahaa. Yarkaasaa i warwareejinaa magaalada, maalmo badan i tusay. Adiga aakhirka magaalada markaan fahmayne, waxay dhaheen kaamkaas sitaa laga dhiibaa. Kaamaa la igeeyey.
Waa magaaladii, magaalada Jarmal aa ka joogto markaa?
Munich waa markaas aan joognaa.
Municha joogtaa.
Munich joognaa.
Ama München ama Munich, wadamada kale Munich ay dhahaan, laakiin München aa la meeshaas markaa joogtid. München aan joognay. Kadib kaamaa liiga dhiibabo, kaamkii aan galay. Kadib marka magaalo kale laysoo bedel marka kaamkii.
Waa sanadkee sanadka?
2021-kii leba, 21-ka gudihiisa.
Waay.
Bish toddobaad ay ahayd.
Kaamka maxaa kala kulantay Munich?
Kaamka Munich waa iska may wax weyn ma hayno, kaam iska yaro waaye, waa kaam oo adi caana badna la dhaho waaye. Dadka caana tiro badanaa dadka lasii jiraa lahaa meesha magacaas u yaqaana adi caana badna baxsan. Soomaalida waxaa waaye meeshay arkaan isla markiiba magac naaneysa u raadinaya maaha. Caana badne iyo calama badne laba kaam la dhihi jiraa meesha ku yaaleen. Kee lagu geeyaa lagu leeyahay kan caana badne. Marka walaalkay gurigiisa iska imaa jiray, furuu isiiyey. Mar dambe magaaladii aan kasoo tegay, magaalo kaleeta ama aana loo bedelay oo adiga Schweinfurt la dhaho. Meeshaasaa nala geeyey. Schweinfurt yaan kaam weyn ku yaala nala geeyey. Marka kaamkaas weyn waa kaamkii oo xoogay taariikh dheer lahay. Muddo 5 biloodaa ku jiray.
Asana muxuu caan ku ahaa? Caalama badle iyo caana badle waa soo aragnay.
Magaciisa aba Schweinfurt aa lahaabo. Waa ma iska kaam iska oo Soomaali fara badan ku jirtay oo ahay dhowr boqol. Dhowr boqol ahayn.
Maxaad kala kulantay kaamkan weyn?
Wallaahi waa waxaan horta hor maleehaynin. Markaad meel imaatid sidaa umaleehaysid wax uma dhacaan maaho. Markaan kaamka soo galnay, dhalinyaro fara badan oo aanan is aqoonina isbaranay. Dadka waa la is wareysanaa subax walbo. Ani markii ugu horreysay kaamka aan soo galaybo, yar waxaa lagala soo xiray cirbad ku mudnaay, cirbad aa ku durneed adiga. Marka socodkaba aan socon karin. Naag Kenyaati marka kaamka shaqeyhaysay qaybta oo karantiilka la dhaho, karantiilaa jiray ilaan weli karoonihii waqtigiisii uu ahay. Marka qaybtaas naagta marka lasoo gelaya, marka waxay dhahday: "Ninkan ujeeda haa walaalkaa Soomaali ah waaye, ogow waa jiran yahaye." Haye, marka kaamka marka gudaha aan soo galnay la ogaaday in uu duran yahay, laakiin wuu hadlaa, hadalkana xoogaa saas dadka indhaha dadka fiiri jiray, macnaha naftiisoo gooy rabayay dhahayeen. Saas darteed haa dabaquu iska tuuri rabay iyo cirbaday ku dureenay dheheen. Marka mar dambe hadda markaa kaamka laga soo bixinayo wuu fiicnaayo, nin caadi ah uu ahay oo sidiisa caadiga ah. Marka xabsigaa balageeyba markaas kadibna.
Ma kulanteen wiilkaas inta xabsiga la geen?
Haa, waa isla joognaba, kaamka iskula jirnabo muddo 5 biloodaa kaam iskula jirnabo. Habeenka ugu horreeya iskeenkeen ya.
Ma kula hadlaynin?
Ma wuu hadlayo, asaguu hadlaayay marka hore. Kadib Baashi cirbadiyaa ka baxday, cirbadaa jirkiisa ku jirtano, cirbad oo 5 biloodle iyo 6 biloodle iyo maalin iyo habeen iyo dadka waxaa iska duraano qofka ay maaro u waayaan miday duraayaan. Marka oo asiga musqusha aqoonsahaayo, maxaa lahaa, sida loo labisto waa aqoonsanaa, raashinka sida loo cuno wuu yaqaanaa, sida oo maxaa lahaa dharka laysaga siibo waa yaqaanaa, iyo sida loo jiifto. Inta kale waa ka daleedan yahay, wax kale dhan ma yaqaano. Marka maskaxdiisi maskax fadhisa ma ahayn.
Muxuu kaaga sheekeeyey ninkaas haddaad la sheekaysateen?
Wax badan kama sheekaysanin. Ninka ugu horreeyo kaamka aan kula kulanno aan kula kulmay, yar kaleeta aan la kulmay, adiga saddex afar camal aan ku jirno karantiilka.
Maxay ku tiri gabadha Kenyaatiga ninkan qisadiisa muhiim u ah?
Ninkan waxay dhahday walaalkaa waa oo Soomaali ah, ya you have to care him ay dhahday. Marka ay ka taxadar, nin maskiin iska ah waaye, waxba ma haysto. Marka raashinka marka loo keeno u geygey ee wax ka siiya ay dhahday. 3 maalin ku jirno, 3 maalin kadib waana lasoo kala bedela, asina asxaabtiisa horaaba loo geeyey, anna qolaa lay geeyey oo yar kaleeto.
Qisadiisoo faahfaahsan ma ku siisay gabadha Kenyaatiga?
May, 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 laakiin asaa nooga sheekeeyo, dadkaa nooga sheekeeyeen. oo kaam ku jireen.
Maxay yidhahdeen dadka?
Ninkan sanad iyo xoogaa kaamkan ku jiraa, dabaquu iska soo tuuri rabay, inuu isdiluu rabay, cirbaday ku mudaynay dheheen marka.
Stress yaa ku dhacay miyaa?
Stress yaa ku dhacaa, laakiin wax badanba maahayn oo ayaamo kadib ba caadi u iska naqdabo, sidiisa caadi bini aadam caadi u ahaay. Mar dambe oo kaamka laga soo bixiyay, nin caadi ahoo ahay oo dadka iskala sheekaysto oo baashaal fiican leh oo bulshanimadiisa ay fiican taho ahay. Kadib kaamkaa gudaa usoo galnay, Dadka waa la is warwareysanaa maalin walbo. Qofaa arkay wuxuu ku leeyahay 8 sano aan Yurub wareegoyaa, kaamaan ku jiraa, kuwa 20 sano, kuwa toban iyo dhowr sano, kuwa sideed. Markaasaa noloshii oo aa sawiranayna, maxaa yeele mar haddaa Yurub tagtid waxaa kuusoo sawirmaysa adduunyada dhan inay kuu kala kaceyso. Marka Jarmalkan inta maxaa isaga soo dhiibtay iyo dadka qaaraa ku niijibiyayaan, ana 2 sana inta ku jiraa kaamkan, koo 5 sanad iyo 8 bilood. Marka ani maa dadka u baa fartuumada u noqda inaan ka mid ah malehaabo kaamkii dadka in laga transferaa la bilaabo. Marka hebelaal transfer, hebelaal transfer.
Intee loo gudbinaa markaas?
Magaalooyinkaa laga dejiyaano, ninba magaalaa la geeyaa. Marka dhowr magaalo adiga dadka la kala geegeeyahay. Aniga iskuulaa leegeeyey hodhiga lee dhahay luqadda. Marka iskuulkii tagnay, luqadii aa dhiganay. Islaamu waa yeelaa xataa waa lagu qasbaa iskoolka.
Oo Soomaali ah?
80 jir eh, 70 jir, 60 jir eh.
Oo Soomaali ah?
Haa, oo aqoonin af Soomaaliba ma baranin dhahayaan. Waa bara hele laazim waa dhahay, af Soomaali ma baran ma jirto meeshaas.
Maskiila.
Ma jirto. Adiga marka iskoolka yaa laisbarbaraya muddo adiga 5 4 bilood camal aa iskoolka dhigahaya umaleha. 4 bil kadib kaamkiyaaba leega saaraybo.
Maxaa ka baratay luqadda Jarmalka?
Xoogaa ilaa adiga ilaa anis markoo dhamay qofka anis aa lahaa macnaha A1 camal waano. A1, anis aniska halay u yaqaanaan anis iyo SFI, ha, grade one iyo grade two camal waano.
Grade one.
Adi waa iska basic qofka luqadda intuu isticmaali kara basiga aa kaamka lagu baraa.
Hadda af Germany maxaa lagu yidhaahdaa waa ku salaamay?
Salaam, waxaa lahaa waa ku salaama, hay camal leh waa iyo waa iyo jaaw iyo wax sidaas. Soomaali sida Ingiriiska camal leh waa wax oo waa ku salaama oo gooni ah ma jirto.
Waxaa ka xasuusata af Germanka oo aad nala wadaagi karto?
Wax badanaa ka xasuustaa, laakiin Wie heißen Sie oo kaleeto, magaca marka lagu dhahayo oo kale, iyo wie heißt du iyo adiga Jarmalka luqadiisa luqad xoogahay aad u dhib badan waaye. Laba qeyb aa loo bartaa.
Waay.
Ha, mid respect iyo on respectaa lahaa manaa qofka qaab Ha, qaab xishmad leh.
Xushmadda.
Mathalan qofkaad taqaanid, Ingiriiskaba waa leeyahay, laakiin ma la isticmaalo Ingiriiska saas. Jarmalka waxaa waaye qofkaad taqaanidna si respectia ula hadle, qofkaadan aqoonina si aan respect ahayn. Mathalan markii uu qofka ku dhahayo, ku dhaho "Wie heißen Sie" oo kaleeto ku dhahaa magacaa, markuu ku yaqaano uu ku aqoono "Wie heißen Sie" ku dhahaa, markuu ku yaqaanona "Wie heißt du" magacaa.
Dabcan Ingiliishkana uu leeyahay.
Uu leeyahay, haa, Hello iyo haa, laakiin Laakiin farqi oo sidaas camal maaha.
Hi iyo hello. Farqiga u dhexeeya.
Kan mid walbo labada waa barhee, mid walbo erey walbo Jarmalka ka mida labadaba inaa isku baratidaa la rabaa. Weliba mid politeka qofka markuu with polite, mid with camal ay u dhigantaa. With politeka markuu qofka isticmaalayo, qof walbuu jidka maraayo si oo ku salaamaa, "Können Sie mir helfen" oo kaleeto, miyay caawin kartaa markuu dhahayo, "Können Sie mir helfen" uu dhahaa. Marka oo adiga qofka kula joogo kaleeto, aniga hadda isla joogno kale, "Kannst du" aa dhehe markaas, "Kannst du mir helfen", miyay caawin kartaa oo kale. Waxaas waa adi luqad oo laba barashaa waaye, laba qeybaa u baree halka xarafba labo, laakiin waa wax iska daba dhow dhow waaye.
Waaya, kaam kale lagu wareejiyey, luqaddaa lagu baray.
Waa wax yar laga baray asaasiyaadka.
Waaya, hore noogu wad.
Waa layga baxshay kaamka kadib. Adi markaan 6 bilood, 5 bilood ku jiray aa layga baxshay. Kadib waxaa laga geeyey guri kaam oo magaalo la dhaho Haskres, waxaa la Haisbeck, anaa u dhiganto buurihii la necbaay, dhul la dhaho weyn, dhul adiga Haisbeegaa lahaa, buurihii la necbaay waaye ama Hate Mountains camal waaye, buuro dhadheer oo dad badan aanan deganeyn waaye. Magaalada Iban la dhaho aan deganeyn oo Ibanaa lahaa. Annaga Soomaali waxaan ku ahayn aniga, yar oo hadda America jiro, yar kaleeto oo Miini kusoo bedeshay, ku kasoo guuray sideedoo kaleeto Hargeysa joogo, oo asiga baasboorkiisa kusoo baxay, baasboor uu lahaa jiraba, nin citizen oo meesha u dhawaayo ahaay, Hargeysa hadda joogaa.
Iyo gabar oo Talyaaniga aaday, iyo gabar kaleeto oo wiil iyo gabar oo isqabaan iyagana, iyo gabar oo laba gabdhood iyo wiil haysata iyadana oo joogtay, iyo wiil hadda joogay. Intaasaa iyo gabar Jabuutiyaan ah, intaasaan iskula deganin. Adiga 15 camal aan ahaynaa umaleha, macalin ilmaha yaryarka markii lagu daro markaas.
Halkaa ma ka soo wada baxdeen?
Maya, saddexa gabarta oo labada gabdhood iyo wiilka haysato iyo aniga iyo wiilka oo America jiro, saddexdeena halkaam kasoo wada baxan.
Kaamka weyna ka soo baxdeen?
Haa, kaamka weynaa kasoo wada baxan.
Kuwa kalena caana badne iyo calama badne.
Ma iyo laba gabdhood oo kale, gabar Jabuutiyaanka iyo tan Talyaani aadayna, isku kaama wadayaan. Ma calan badna maaha, Shanfoodaa lahaa. Shanfood magaalada doofaarada aa loogu magac daray. Waxaa magacyo badan leeyihiin, shfaankeed doofaar dhahaano. Marka magaalada doofaarada waa magaaladaas.
Nolosha kaamka ka waran, see waa sidee nolosha kaamka?
Nolosha kaamka dadka waxaa la siinaya 121 euro oo kaamka intay ku jiraan. 121daas euro waxaa waaye cashadaadii waxaasaa ka dhigahee iyo baawuraacaada. Marka raashinka kaamka aa la siiyaa, feelaa la galaa, feel dheeraa la galaa. Qof walbo raashinka wixii oo cashadii iyo qada hal mar is haysato oo adiga bariis iyo ama basta macaroni iyo waxaasay cunaano, iyo jab yar oo hiliba ama jab doora, hal xab cad doora iyo baradha iyo waxaa saaran tahay, iyo isleeska iyo waxa las marmariyayo bac ka buuxaan, iyo moos iyo tufaax iyo waxaasna waa lagu soo siihaano, iyo liin iyo bacdoo lagu soo buuxiya ade raashin aad kugu filan Haa, gurigaada la tegay iyo caafi, saddex caag oo biyo caafi camal ah aa lagu siiyaa, mase laba caag caafi.
Teendhadaada la tegay.
Intaa rabto, haddaa rabto waa soo qaaday, haddaa rabtid waa iska dhaafee. Marka biyahaas caafigana waa lasoo qaadahay. Marka sokortaada iyo shaaha iyo waxaa siitina jiko uu leeyahay kaamka, qof walba wuxuu rabo karsan karaa, koraa soo fuulee. Haddaadan waxaan raashinkan aadan u begin, yaanyaa lagu soo siiyahaa ku jirto, yaanyadaa soo baxsahee, jarjarahe, gooniyaa u karsee, ceeshkaada iskaga cunee. Ceeshay ku sii hayaan, bac ceesha amba rooti iyo waxaas oo islees ah, ismariska ah, waxaasaa laysii jiraade. Nolosha xoogaay iska raashinkeeda iska normaalay ahayd, barxada banooniyay lahayd, waa la iska boodboodi jira, banoonigaasaa la iska dhedheelaa, xilli baashaal, internet uu leeyahay. Adii nolol iska normaal ahay ahayd.
Tiimka Xamara lasoo leeyahay, Yurubaan joogaa.
Haa, Yurub waa joogaa, iska faani haddaa rabtid, adoo oo nolol iska xoogaa ay ku jiro Yurub.
Tacbaana.
Saas waa moogtaa, nolol tacbaan adoo ku jiro, laba saro oo banaan ku taalo, banaanka in usoo baxdid. Kaamka marka waa laga bixi karaa, waa lasoo geli karaa. Banaanka imaahay, guryo dhaadheer, dabaqyo dhaadheer isku soo sawire, meeshaasaa joogaa. Ka waran noloshaas?
Ciyaal Xamara usoo diraysaa.
Haa, waa ku kala kacdee aa lagu dhahaa. Habeen walba sheekaa ku jira ade, maalinba me qofaa kusoo wacaa inta lagu xiiseehayo. Kadib hebel oo Jarmal joogo taqaaniin, haa, hebel Jarmal oo tagay. Maalin walba qofaa ku wareyseysa. Marka iska nolol xoogaa iska khayaali khayaaliya iska ahayd markaas.
Waayahay, waxaa u tagtay wax aadan malaynaynin. Waaya, maxaa se kaa bedelay niyad ahaan iyo qorshe ahaan?
Wallaahi ni Horta hor markii kaamka layga soo baxshay, inta badan nolosha meesha waa isaga qanacsanay.
Ma is xisaabisay?
Intaanan horta hore aanan ani ebel waa nolosheeda hami adduunya ma ahayn. Dadka oo wax lacaga hadday raashaan wey hayaan iyo hadday waayaan murugoo hayaan iyo kuma jirin. Weligay uma murugoonin, wax lacaga uma murugoon weligay intaan noolaay. Marka meesha markaan tagay oo shaqo iyo wixii, nin aad u raaraadshaa ahay, shaqooyinka way ii diideen, shaqooyin fara badanay ii diideen. Kow shaqo raadsa inay dhaheen ii diideen. Shaqada markaan soo helay.
Noocay ahayd shaqadaas?
Amison le meesha u dhowno gobolada inta badan.
Amazon.
Amison aa looga shaqeeyaa. Shaqadii markaan soo helay waa ii diideen. Mid kaleeta nina i dhahay shaqaan ku siihaa ee dowladda kasoo dhameyso.
Maxaa lagugu diidaa waay?
Macnaha dowladda markaas ma lagu ogolay ku dhaheenoo waqtigaada lama gaarin oo shaqey lahayd. Mar dambe baasboorkeena ay dhaheen oo Soomaali ah. Baasboorkiiyaan raadiyey. Nimankan Soomaalidana aaday u dhib badan yihiin. Baasboorkaas lacagta inuu iga cunay midka safaarad Soomaaliya joogo uu igu adkeeyey, baasboorkina waa ka waaye.
Meequu ka qaatay?
250 euro oo iga qaatay. Baasboor Soomaaliya 250 euro lagu soo baxshaa meeshaas. Marka baasaboorkii uu rafaad ii marsiiyey, wuxuu yidhi baafinaa la geliyaa maadaama baasaboorkaada oosan dhicin. Muddadii tareenka la raacayo waqti dheer ah, waxyaabaha Jarmal dhinac siiyow ka mid ahay ninkaas. Baasaboorka tareenkaasitaan u raacaynay muddo. Tareenka markaan tagnay meeshii oo lacagta kaa baxaysa 120 euro camal ay tahay. Markaa meeshii tagay, tareenkii aan kasoo qaatay, aan u tagay, waxaan ku dhahanay baasaboorka baafinta ay gelisay wani weli baafin ma gelin oo hadda kadib aan baafin geliyaa. Haddana mar labaadoo baafinta haddana gelinin bis.
Macnaha inaad ninkaas u tagto 120 euro kaa goysa?
Laba ha mar walbo aan u tagayo 250 oo iga qaato oo iga hormarsadaba. Baasaboorka baafinaa la geliyaa, lacagta meeshaan ii dhig, lacagta aan gacanta ka saaray, baafintiyaa la geliyey. Ber labaada usoo laabtay baafinta haddana sidii. Mar saddexaad baasaboorka waa kuu xareeyey, lacagta keenoo idheh. Lacagta gacantaa ka saar, 250 waa qaatay.
Saas miiquu kaaga qaaday ninkaas?
400, 500 ku dhawaada iga baxday.
250 mar ah balaas 250.
360 oo maya, 250, 250 oo iga qaaday, laakiin Tareenka inta la raacayo aa saddex jeer ahayd.
500. Oo min meeqa? 120 euro?
Min 120 ah. Mar dambe warqad soomaalinimada caddeehayso.
Muxuu yahay Ninkaas marka?
Safaaradda Soomaaliya oo fadhiyaa.
Ma safiirka mase waa shaqaale?
Wallahi Niyahow, safiirka amee naag ka ahayd.
Howlwadeennada.
Naagta hataa markaan u sheegay hataa waxay tiri Soomaaliya baasboorkaada lagu gudbiyaa, markaa Soomaaliya tagtid baasboorkaada ka qaad. Marka dambe oo aan inaan ku wareeray aan ka dalbaday oo dhahay go home le halay siiyo. Ee go home haddana 120 iga sii qaadeen. Baasboorkaa Soomaaliyana guriga Soomaaliya ku aalahay dhahde naagta. Soomaaliya markaad tagtid baasboorkaada qaada, lacagta anagaa dhiibeyno, warqad cadeen ha ku sii haa. Iyadoo inta joogtaa ma isugu imaanaba. Meesha ugu imaada immigrationka, waxaan ku dhahay hay waaba naagtiyaaba joogtaa lee dhahay oo warqadan kuu soo qortay xafiiskaasay ku jirtaa, u tag. Xafiiskii aan gargaraacay, waa u tagay, waxaan ku dhahay basboorka yarka aa kala ballamayso Jarmal joogayo Soomaaliya u laabahaa go homeka qaadanaa ku dhahay waaye. Markaase waxay tiri isug anaa ku xalinahay, nambarkeeda isiisa, nambarkan iga soo wacay tiri. Yey idan Jarmalkeeda isaga naqatay. Marka dad xoogaa asluubtooda xuntaa meeshaas joogaan, dad aad u xun ay ahaayeen.
Soo laabashadaada intaan la gaarin, baafintii ma la geliyey baasaboorka?
Waa la geliyey saddex jeer. Intuu ka geliya ma gelininbu, laakiin wuxuu igu sheekeeyey inuu saddex mar baafinayo baasaboorka, saddex marba oo baafiyey. Haddana wuxuu dhahayay inuu baafinta ma u gudbinin. Oday waa yeelaa joogo oo dadka hore ah safaaradda joogo. Odagana xoogaay wax ma ka dhigaysaa, mid Mahad la dhaho waay midka. Marka waxaa lahaa maleha, ma aqaan walaahi, nin magaciisa waa hilmaamay, Mahadaa la dhihi jiraa umaleha, laakiin.
Muxuu ka caawin lahaa baasaboorkii haddii waqtigaas lagu siin lahaa?
Shaqadeyda macnaha waa ku shaqaysan lahay, nolosheedana waa ku horumari lahayd xoogaa yar. Mar dambe saan u joogay magaaladii aba fahmi waayey. Habeen habeenada ka mid a waagi ii bari waxaa kusoo dhashabo inaan wadankiina ma rabee, waa iska naqaha inaan dhaho. Subaxii habeenkii dhan waagi waa igu dheeraaday. Waagi markuu baryay subax waa soo bax, waa u imaaday ninkii oo caawiyahan oo ahay. Kiiyaan u tagay, waxaan ku dhahanayo Soomaaliya rabaa inaan u laabto.
Kaamka?
Kaamaha gurigaan joogan, guri caadiyaa deganahay. Marka guryaha xataa dadaa caawiya leeyihiin, qof walbana waa loo sameehaa. Marka wadankayga u laabanahan ku dhahay. Warqadii uu ii sameeyey wuxuu dhahay waa tashaheena iska baxo i dhahay. Muddo 3 bilood oo imeeriyay. 3 bilood kadib anaa qoladii aan wacay oo Auslanderka lahaa, kuwii aan wacay, waxaan ku dhahay inaan Soomaaliya u noqdaan rabaahe.
Ninkan saddexda bilood ku mermeerinaya Soomaali miya?
Maya, ajnabi le waa, Jarmal waaye. Thomas aa la dhihi jiray, waa ninkan caawiyo ahay.
Sababta maku weydiin miya u laabanayso?
Ha, wuu ii diidabe. Wuxuu dhahay no dadkii wixii aad Soomaaliya kasoo tagtay weli sidooda waa, wax isbedela ma jiraan. Marka noloshaan ma iskaga noolaatidoo. Mar dambe warqadoo ii keeno, wuxuu i dhahay no 3 bil kadib warqadan haddaad saxiixdid inta ma sii joogeysid, ma u baahniyaa dhaha anna inta.
Warqadda maxaa ku qornaa?
Warqadda adiga waxaa waaye inaa isku xilqaamaysid oo waddankaada u noqonaysid. Warqaddii aa qabto waa saxiixay.
Qoladii aa warqad usoo dhiibtay, waa ii waceen, noo imaa way dhaheen, waa u tagay. Wax yaroo adiga khidmaad ah laba 600 iyo gobolka iigu talagalay, maadaama qofkii naqanayo 600 ay siiyaan gobolka Bayer.
Euro mise dollar?
Euro. Iyo waxay kaleeto ay siiyaan 200 oo naag, macnaha oo IOM ta ay sii hayso. 800 qaado, gurigaada tag. Markii oo fiisa ticketkan waa kaa dhiibnay, markii oo aeroboortka aa ka bixaysid €1000 lagu siihaa. Kadib Soomaaliya markaad tagtid qolaa lagu diranaa, warqadooda aan ku sii haynaa. Markaa Soomaaliya u tagtid waxaa ku dhahdaa meeshaanaa ka socdaa, iyagaa ku caawinayaan, shaqa abuur keensay ku dhahayaan. Markay u keensatidna 2000 ay ku sii haayaan, saas ku tag. Sidii adiga Soomaaliya kusoo aada. Markaa imaaday naagta warqadda go homeka ii dirta, go homeka aan soo qaatay. Meesha imaaday tikidkii ku jirtay, tikidkii iyo wixii warqadii adiga. Kadib waxaa waaye warqadeeda laysoo siiyey. Soomaaliya nin kuwiya airportka ama kunkii uga soo qaatay. Soomaaliya imaaday. Soomaaliya haddana qolada kaleeto shaqiyii abuura waa u tegay, waxay dhaheen shaqa la imaaw adiga, baas bajaaj iyo waxbaa u geystay. 2200 camal ay siiyeen iyagana oo dollar. Saasaa markaad Soomaaliya ku joogaa.
Wow, 2500 kunkii sideed
laba kun iyo laba boqol ilaa iyo 1000 ilaa iyo 800 saas waaye.
iyo Riyadii Yurub waa taabatay.
Waa taabto, waana soo
waa ka soo laabatay. Maxaa u sababaha is leedahay in riyadaasi ay guuleysan weyso?
Niyo wallah, horta hore saanqaadka xag rabbiyay ka ahaatay, laakiin waxyaaba ugu badan aan dhibsaday shaqa la-aanta ahayd. Horta hore muddo sanad iyo 8 bilooda umaleha aan guriga la iska dhex fadhiyay. Subax waa soo kacaa, same day same sunrise oo xabsiga nagula jirayaa. Marka la salaamo loo hey hebelow, magacow laa magaciisa hadda waa hilmaamee, hebelow la dhihi jiray, gaanees uu ahay. Markaasuu wuxuu dhihi jiray jawigiisee waa leeyahay maanta. Markaas wuxuu leeyahay no same day sunrise sunset, nothing increase uu dhihi jiray.
Qoraxdaa soo baxaysa, qoraxdaa dhacaysa, xaaladda waa iska sideed.
Ah, sideed waa nothing increase, wax soo kordha ma jiraan. Marka wax soo kordha ma jiraan tiyaa marka ay ahayd subax walba waxaa soo kordha, waxaa waa soo kacee, waa jiifahee, waa soo kacee, wax soo kordhaya ma lahayno.
Meeqa muddo inta leega ku jirta xaaladaas?
Muddo sanad iyo 3 bilood inay eeda umaleha adi sanad iyo 3 bilood iska dheh, meelahaas aan noloshaas ku jiray.
Maxaad dareentay? Ka sheekay haddii lagu yidhaahdo, see uga sheekeyn lahayd sanadkaasi dhowrka bilood?
Wallaahi wax horta hore oo hadda ziyaado ah aan dareemayaba ma jirinba markaas. Xoogaa nolol iska khayaali camal ay ila naqatay, xaqiiqna lahayn. Sida cibaadaadka oo kaleeto ma fiicneen noloshaas, maxaa yeelay salaada aad dukanaysid mar allaala inta ka horeysa mobeela maantana ku mashquulsan tahay. Maxaa yeelay mobeela fiirsanaysaa, sariiraas aa kor fadhisaa maho, mobeelkaasaa fiirinaysaa, mobeel fiiriyeysa fiiriyeysad, kan ka bedel, kan ka bedel, kan ka bedel, kan ka bedel. Qof weyn oo maanta dhan koris, hooyada iyo aabbaha inta i korsheynaa koris ugu filnaay, sarar ku korisa ahay, sarar ku koris ade anoo wax cunaayo, cabaayo, soo kacaayo, jiifahayo, raashin bisha haddii la gaaro waa baxee, lacagtiyaa meesha ka doonahe ee adigaa siiyey 330 euro laysiihaye. 330kee soo qaadaa, raashinkii hore usoo gadaheynaa, gurigaa la keenaa, talaajada soo buuxsay, waxyaabaha yaryarowga oo dhammaada dukaamada ka doonahe, waa soo naqehe, teleefonkaasaa la fiirinaa. Salaadii markii la gaaro marka waa lasoo galaa salaadii, Allahu akbarba markaa dhahayd aamiirku ugu dambeeyo. Markaasaa waxaa ka sheekeehe heblahay maa salaantid, hebel maxaa usoo salaami weyse, hebel maxaa ula hadli weyse, adoo ku jiro le assalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhehe, waxaa dukatay ma taqaanid. Nolol meeshaas horta hore waxyaabaha loo dhibsaday oo aadka u dhibsaday ee ka mid ahayd. Qur-aanka anoo akhrinayo maalin walbo 5 jus akhrinayo ah, haddana maskaxdeeda aysan qabanaynin qur-aanka, ma qaban jirin nolosheeda wallaahi. Maskaxdayda qur-aanka aad oo aada maskaxdeeda ay uga baxsanaa jirtay. Marka nolol xoogaay khayaaliya waaye, nolol adduunyo oo khayaaliya waaye. Marka tanaa ka fiican oo xaqiiqda ah.
Caawimaadii aad rabtay Waad ka weysay safaaradda Soomaaliya ee Jarmalka?
Saha.
Baasboorkii baafin lama gelin?
Mala gelin, haa. Ninkaas waaba weliba nin tuug waaye. Ninka meeshaas joogay nin fiican maahan. Xataa dadka waxaa jirta, moogtahay, in qofka xataa haddaa wixiis aa cuntid xataa inaa xishmaysid ay ku habboon tahay, moogtahay. Ninkaas nin aad iyo aad aanu xishmad badnayn oo ahay, nin fiican maahayn. Soomaaliyana waaye waa in adeerow waa meesha lagu geeyey. Waxaa waaye Soomaaliya shaqadeeda waaba in adeerow meel walba in laisku geeyo. Ninkaas in adeerow in lagu geeya umalehaa.
Ka waran hadduu ku caawin lahaa baasboorka aad heli lahayd, shaqaysan lahayd, noloshaada, Cali, see bay noqon lahayd?
Wallaahi horta hore inaysan qorneynaa laga yaabaa, laakiin ninkaas niijabka nolosha ninka keenay ninkaasoo ahay safaaradda Soomaaliya joogay, mana fiicnayn, nin fiican ma ahayn. Naagaa la joogtay, naagtaas markaas inay dhashayaa umalehaa, umul ay ahayd. Iyo dhalinaana ma aqaan wallaahi waxay ahayd, hadda ilaa hadda ma tilmaami karo. Laakiin hadduu ninkaas sameyn lahay basboorkaas yaa waa ii fiicnaa lahayd.
Sharci ma ahayd inuu kuu sameeyo waxa aad xaq ugu lahayd safaaraddaada, ma ahayd?
Haa, maxaa yeelay haddiisan sax ahayn Soomaali ma lay soo diri lahayn, ani ma lay dhihi lahayn safaaradda Soomaaliya tag. Maxaa yeelay nin walba sharciga waddankiisa waa laga rabay. Markaad tagtid waddamadaas basboorkaada lagu weydiiyaa, dhalashadaada lagu weydiiyaa, warqad dhalasho keen, dadkaas warqad oo mehera keen, waxaa lagu leeyahay warqadda furiinka keen, meesha ka keen, waxyaabo badan oo qofkii inuu naag furay, inuu naag qabo sheegayso. Marka wax badan oo ninkaas bedelay waa jirtaa, laakiin minallahi kama qorneen. Aniga haddaa minallahi ka qornaan lahayd waa iska sii mintidi lahaybo maho. Marka laakiin nolosheeda ninka oo niijabka igelshay waa ka mid yahay ninkaas. Waxaasna wax weyn maaha, waa adduunya le, waa adduunya, wax meel dheer ma jirtee, qiimo malaha adduunyo. Qof walba asoo oo wax badan haysto haddana laba maraa looga daboolaa bes adduunyadiisa. Dahab ma looga xiraayo, taaj ma looga xiraayo. Saas waay marka nolosha.
Ugu dambeyntii Muqdisho kusoo laabatay, shaqa abuuray kuu sameeyeen qolada lagugu soo xiray. Hadda waa sidee noloshaada iyo ku noolaanshiyaha Muqdisho?
Wallahi alxamdulilah, horta hore nin ebelba Soomaaliya bartayoo saddex mar ka baxayaa ahay. Markaan ugu badnaa waa markaan tahriibkan hadda 4 sano ku dhowaad aan wareegayay. Yaa, marka noloshii oo Soomaaliya si fiican nin u yaqaana ahaybu, ilaa maxaa waaye magaalada ku dhashay, ku barbaaray, inta badan nolosheyda waa socday, waa shaqeyhaye, shaqooyin badan ba aan ka hayo. Marka wixii aan haystay dukaanku yaraa isaga furtay xaafadda, dukaankii aan iska ilaa hadda waa iska furan yahay, bajaajna waa wadaa, magaalada iskala orordahaa.
Maasha Allah, nolosha runta aad la nooshahay?
Caadi aan u noolahaa, alxamdu.
Dalkaaga ku nooshahay?
Haa, kadibna hal wiilaaba dhashaybu markaa imaaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda 2 sanaad Soomaaliya joogaa iyo 4 bilood ama 5 bilood meelahaas. Saad wiil 1 sano iyo 5 bilood jiraa joogo.
Maasha Allah, intaasaa qornayd.
Intaasaa qorneed, taa meel Allah ka qorneed.
Haddii lagu yidhaahdo, Caliyo, maxay nolosha ku bartay, maxaad dhihi lahayd sanadahaas?
Wallaahi nolosha inaa nolosha horta hore anaa waxaan ka bartay aan isleeyahay meel walbo oo wax walbo ku qabsado inaadan u fariisanin oo aadan dhihin shalay aa noloshaas ku noolaay, aa kasii socotid nolosha. Nolosha waa inaa hore u socotaa, mar walba waa inaa hore u dhaqaaqdaa. Haddii wax walba ku qabsadaan adduunya, wax walba waa ku qabsanee, inaadan nii jebinaa la rabaa oo keliya oo aad sii socotid. Ani taasaa aaminsanahay. Nololna weligay kama nii jebinbo, maxaa yeelay adduunyadaaba ila weyneynbo. Marka qofka adduunyada la weyn tahay wuu nii jabaa, waay miyoo dhahaa, maxaa waxaan dhibkaan aan ii haysto, noloshaa maxay ii qabsatay, yaa maxaa cad saan u noqday. Marka waxaas wax weyn maaha. Yurubna wax weyn maaha, same le sida isku nuuc aa loo nool yahay, wax laga bedelan yahay ma jirto. Nolosha Yurub lagu nool yahay, nolosha Soomaaliya lagu nool yahay, weliba adaa xoogaa Soomaaliya roon oo hurdadeeda ay saxantahay qofka. Sida nolosha marka la dhaho xagga waxaa lagu nool yahay qofku wuu shaqaysanaa, wuxuu helana wuu cunaa. Inta waa shaqaysahee, waxaa heshid waa cunee. Nolosha xagga oo maciishada xagga lacagta aa helaysid iyo maciishada xagga waa isleedahay. Inta lacagta aa helaysid Iyo maciishadeedana waa is leedahay. Hal mid bisay ku dheeraan karaan xoogaay waxkeeda Soomaaliya ma yeelan kartid intaad joogtid. Marka haddaysan shaqadaada meel fiican aysan kuu ahayn, waxkeeda ma yeelan kartid. Xaggan wax yar xoogaay qofka keedna wuu yeelan karaa, qofna wuu saacidi karaa, laakiin adigoo inta joogo qof ma saacidi kartid haddii Ilaahay amarkiis markaas wax fiican Ilaahay uusan ku siinin. Qof ma ku saacidi kartid. Intaasay kaga bedelantahay bis. Laakiin sida nolosha raaxadana intaa fiicanba xoogaa nolosha raaxadeeda. Maxaa yeelay Haa, si fiican aa u hurday inta, maasha Allah, hurdo fiican.
Si fiican hurdee.
Xagga noloshaas iyo nolosha inta waa kala hurdo fiican tahay sida xaqiiqda ah. Dadka meeshaas degan way ogyihiin iyagaba in hurdo aysan jirin, maxaa yeelay qorax korkaada maku dhaceyso. Qoraxda muhiim waa Soomaaliya. Waxaa la yaaba dadka markay qoraxda soo baxdo wadankaas buumo iyo garan inay gashtaan, darjiimada mara ku gulanayaan, ay fadhiisanayaan, ay isku qurxihayaan. Annagana inaan iska ilaalin. Qaarkeen dadka Soomaaliyeed waxaa arkaya vitamin D oo soo gadanaa, ku leeyahay Soomaaliya soo joogo vitamin D aa soo gadahaa. Waxyaabaha oo cajaa'ibka leh ay ka mid tahay adoo qorax aad dad u gubaysa haysto inaad vitamin D soo gadatid, wax qalada waaye. Marka qofka hurdada xataa ma aragtay, qofka hadduu hurdo waayo waa inuu qoraxda tagaa. Wallaahi waxaan xasuustaa anoo oo xabsiga ku jiro, xabsiga ka soo qaad sheeg nolosheeda dib aa ugu laabto, anoo xabsiga ku jiro Hurdo la'aan igu dhacday 3 habeen miyaa mise 4 habeen, xoogaa qorax ma jirin.
Ku soco.
Maalinkii dambe qoraxaa soo baxay, dadka dhan banaanka ala wada fariistay. Qoraxda xoogaa, Griigna waa wadan iska qorax badan oo xoogaa wuu ka run yahay Yurubta kaleeto xagga qoraxda. Griig iyo Talyaaniga u roon Yurub qoraxda. Marka banaankaa la wada fariistay maalinkaas, banaankaan fariistay, xabaar banaanka fadhiyey, qoraxda jirkeyga waa u bagaysay aad iyo aad. Markay qoraxda badatay ee jirkeygu ka badatay, ka badatay, ka badatay, ka badatay, marka dambe habeenkii hurdamaa hurda aad u fiicanaa hurday, hurdo aad u fiican.
Maasha Allah.
Marka qoraxda hurdada qeybay ka tahay. Dadka Soomaalida ma yaqaanaan, hebel asoo Soomaaliya joogaa hurdo waayo ku leeyahay, beentiis waayo, ma yaqaano. Inuu aqoonsadaa u fiican qoraxda, hurdada aaday u fiican tahay qoraxda. Wallaahi waa kula tali lahaane, Soomaaliya waxay uga fiican tahay qoraxda waaye. Waxaa ka mid a qofka xataa jirkiisa xagga ma bedelmaayo, xagga wuu bedelmaa, inta ma bedelmaayo. Qofka jirkiisa wuu dhididaa, haddoo dhaqdhaqada caadi u naqahaa xagga, laakiin saas maaha, boorboor iyo kareem la'aan ma la joogi karo dhulkaas.
Waaya.
Wax ismarsa.
Haddii lagu yidhaahdo bugaa laga sameynayaa noloshaas, maxaa ciwaan uga dhigi lahayd?
Noloshaas buugaa laga sameeya haddii lahaa, ciwaanka raadin u baahan yahay, raadin dheer u baahan yahay. Noloshaas wallaahi raadin u baahan yahay ugu kadistaas.
Mid la iska dheh, wax uun ciwaan kugu soo hormara maskaxdaada wixii kusoo dhacay.
Waxaan u bixin lahaay buuggaas "Ha raadin nolol aadan helaynin yaa ee raadi nolosha dhabta ah." Taasaa u bixin lahaa anigaas. Waxaa waaye waxaadan helin ha raadin.
Waxaadan helaynin.
Ha raadinin yaa nolosha dhabta ah raadi.
Si aragta haddaan soo gabagabaysana barnaamijkeennan.
Ah, okay waay.
Wax aad ku dari lahayd oon ka tagnay ma jiraan?
May.
Mahadsan tahay. Cali Maxamed Cali oo aad dhegaysateen sheekadiisa ayuu kaasi ahaa. Haddii tahriib qisa leeyahay, wuxuu nala wadaagay wuxuu ka bartay noloshaasi Xamar, Sacuudiga, Turkiga, Ingiriiga, Talyaaniga, Faransiiska, Biljamka ilaa Germany uu dib uga soo laabtay. Waxaan rajeynaya in cashire ka kororsateen. Aada ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijyadeennan. Xalaqad cusub iyo marti cusub intaynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.